Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Sayid Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo, qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa. Xaafaddana waxaan u sheegay anoo ah hooyada Sayid Cali oo Bilan Xirsi Cusmaan la yidhaahdo, bannaanka inaan taaganahay, marag furna ay tahay meesha aan taaganahay oo jidka dhexdiisa ah oo maxkamaddiina ka soo saaray ee mootooyinka dhexdooda aan ku dhiibanayno codkeenna. Dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka, ku kala soocayeen midab, hadal, dhammaan ay ku kala soocayeen ayaa halkan ka caddaynayna. Bannaanka ay taagan tahay, wiilkeeda ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo, aabbihii bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid. Hal garab oo hooyada bannaanka taagan tahay, oo aabbihii bannaanka taagan yahay, oo nabadoonkii bannaanka taagan yahay, bannaanka jooga, aabbihiyaa bannaanka jooga, hooyadii dhashayaa bannaanka joogta, walaalihii la dhashayaa bannaanka jooga, dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadayska wiilkooda ayaa dhammaan bannaanka lagu celiyey, oon hal qof maantay uunan maxkamaddaas ku jirin hoolkaas. Marka waxaa halkan ka sheegayaa, mudane guddoomiye garsoore, waxaa meeshan kaga sheegayaa in hooyo bannaanka lagu celiyo, aabbo bannaanka lagu celiyo, gabar yaroo ardayada la siiyo muhiimiyadda ee lagu xareeyo, hooyadii bannaanka ay taagan tahay, wiilkeeda ka oynaysa, waxalaa wuxuu uu mudanaya aan ogeyn oo ka oynaysa bannaanka in lagu celiyo, aabbihii bannaanka lagu celiyo, adigana aad dacwad u qaadid. Hal garab oo hooyada bannaanka taagan tahay, oo aabbihii bannaanka taagan yahay, oo nabadoonkii bannaanka taagan yahay, oo baalkii ii sheeg eeladii dhammaan dadka ay bannaanka wiilka ay taagan yihiin, inaad dacwad qaadid. Guddoomiye, kaamaanaan filanaynin in meesha ay ahaato meel loo siman yahay ee hal garab aan dacwo loogu qaadin ee cadaalad ay shaqayso ayaan kaa codsanaynaa. Waxaana ku yidhi shan qof markaan annagii xanaaqnay oo nidhi cadaalad ma jirto, shan qof soo xaraysta. Haddaan gudihii fiirinana hal kursi maba bannaanaba, oon fadhiisanno shanteennii xataa hal kursi ma bannaana. Saas calaa adligeed waa iska soo laabannay. Nabadoonkayagaa bannaanka jooga, aabbihiyaa bannaanka jooga, hooyadii dhashayaa bannaanka joogta, walaalihii la dhashayaa bannaanka jooga, dhammaan eheladii ka soo qayb gashay maxkamadayska wiilkooda ayaa dhammaan bannaanka lagu celiyey, oon hal qof maantay uunan maxkamaddaas ku jirin hoolkaas. Marka guddoomiyaha sharafta leh waxaan ka codsanayaa, maadaama waxa hoolka ku jira ay yihiin hal garab, hal garabna ayna cadaalad ahayn, in loo maxkamadeeyo, la ogeysiiyo maxkamadda dacwada dhacaysa oo hal garab keliya uu goobjoog ka ahaado ay shuruucda xaaraam ku tahay iyo diinta islaamkaba. Waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaas aan loogu laabqaboojin guddoomiyaha. Dadkii wiilka iyo dadkii gabadha dhammaan hoolkay ku jiraan, inaan loogu laabqaboojin ee nabadoonkeenna uu bannaanka joogo, ee hooya bannaanka joogto, ee adeer bannaanka joogo, ee dhammaan wax alla wixii la dhashay ay bannaanka joogaan. Guddoomiyaha sharaftale waxaan ka codsanaynaa inaan arrintaas loogu laabqaboojin, uu ogaado inaan loo cadaalad aysan ahayn. Dadka sii daynaya dadka inay kala soocayeen dadka, ku kala soocayeen midab, hadal, dhammaan ay ku kala soocayeen ayaa halkan ka caddaynayna. Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunkii maanta Sayid Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaa la rabaa qofka markii la maxkamadaynayo, qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa ama walaalkiisa ama uu aabbaha uu yahay inuu dhegaysto ku qanacsan yahay, sida qaynuunkana ay tahay. Marka arrintaa waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha inuu ogaado in maantay hal qof aan naloo gelin, bannaanka nalku celiyey, nalku howlgareeyey cabashadeenna. Haddana aan markaan nidhi aan guddoomiyaha dadka u tagno, bannaanka in naloo xaaqay, dadkii iridka jooga ay noo soo xaaqeen, ee hadda aan mootooyinka iyo jidadka dhexdooda aan ku qabsanayno saxaafadda aynu warka nooga qaadayso. Marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inuu dib u fiiriyo, in aan laga midaysnayn, inaan hoolka lagula jirin inuu.
Bulshooy, bishaarada sharoobada Saybon ayaa idiin sidaaya iga hooya. Sharoobadii sabankan sixid iyo sifeen hufan, sanbabadii caddaadee sannad qaadan waaye, sunankii ka soomee sariir un ku dumay.
Ayay saaciidaa sharoobada Saybon Vitamin. Sunankay furtaayo soonkii buu ka baxaa. Saybon baa saaciido, si wacan buu u quutaa. Sharoobada Saybon miskiinkay korisaayo, cuntaday furtaayo, caataday sifaysaa, cayil caafimaad bay kugu caawinaysaa, midabkaagii dhehmay bay ku dhalaalinaysaa. Saybon intaasi kuma eka. Saybon Drop waa goojo loogu talagalay ilmaha ka weyn 3da bil, waxayna goojadan ilmahaaga yar u sahlaysaa inay si wacan u kobciso. Bahal ama gooryaan toona kuma kicinayso, ma laha infekshan calooleed. Ubadkaaga yar wakhti kooban ayay ku dhalaalinaysaa, sidoo kalena ugu furaysaa cabista caanaha iyo cuntada. Saybon Sharoba waxaad ka heli kartaa goob walbo caafimaad, gaar ahaan Sahal Pharmaceutical Company oo ku yaala suuqa Bakaaraha, gaar ahaan suuqa dawada. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada tirsigoodu yahay 601566 ama 0613800045. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad ka dheehan kartaa shaashadda.